In badana wacay, waana iga qaba diiday taleefankii iyo maaragtay iyo maruu sikay daba wareejiyo. Marka waxaan rabaa hadday cadaalad jirto in ninkaas xaqii in la iga qaado.
Okay. Waxaan ku weydiiyey kiiskiina markay dhacday sida dhaqanka yahay ma u fadhiisteen Baabgaaliyo reer Warsame?
Haa.
Maxaa lagu xalliyey?
100,000 iyo aa la iga siiya bargooyaha.
Meeqaa lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaaliya, xilliga 100,000 oo shilin Soomaaliya socday ahayd.
Aa lagaa siiyey?
Haa.
Marka muxuu kuu dhimay marka dhagaxaadi, muxuu kuu dhimay caafimaad ahaan?
Dhagaxiin inuu naafo tiro badan ugu reebtay madaxa, yacni sukay dhex yaacay markii ugu dhacay. Ilaa kadib ilaa adu markii hore adu waxa weye nin xoogaa iska yar baan ahaa. Markii waxa weeye marka 2007-da qiyaasi kartaa, iska reemiye baan ahaa. Waa iska dhib yaraystay. Kadib marka wuxuu ugu reebtay naafo tiro badan iyo dhibaato tiro badan, madaxii oo garaacmay 24 saac. Waxa weeye marka waa iska yaraystay. Inkee waxaaba dareemaya markuu ugu dhacay waxaan dareemaya isbeddel aan caadi ahayn.
Haye.
Isbeddelkii marka waxaan is iri caadi maan dhaa, waa iska soo hagaagaysaa. Waxa weeye marka isbeddelkii waxa weeye maaragtay caadi buu noqon waayey.
Okay, labada qabiil markay wada fadhiisteen waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 100,000 shilin Soomaaliya. Maxaa kaloo lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaali, wax kale lama siin.
Okay, ma ku qanacda adiga?
Dee markii uu nin iska reemiya ahay waa iskaga qancabo oo maaragtay deegaanka dhaqanka ka jira sida ahay. Marka nabarkii sidii waa noqon waayey, dhibaato tiro badan ugu reebtay. Markuu dhibaatadii ugu soo kacday waxaan sameeyey isagaan waxaan hari niyo dhibkaan adaa igu dhigay, niyo dhibkaan igala hadal. Waxa weeye maaragtay taleefankiina waa iga qaba diiday. Waxa weeye mar ugu damiyo niyahow anu hadda ninkaas maaragtay xaqiga sida uga qaata maana aqoon weyn. Waxa weye Daaro, maadaama aad tiri anu cadaaladdan ka shaqeeya, waxaan rabaa ninkaas aniga sidii cadaalada inaan wax iga qaado.
Okay, markhaatiyaal yaa haysataa?
Markhaati intii laga baahan waa helaa.
Okay.
Indhaha oo hadda kor fiiraa ma jugtiya u geysay mise caadiga yahay? Indhaha maxaa ka qaldan?
Yaa.
Waxaad sheegtaa midta aad rabto maxay dhan tahay ood ku qancayso? Dee waa ogta xilligan duruufo dhaqaalo badanna ma jiro Soomaaliya, waa ogta soo maaha?
Aa.
Ninkuna waa iska un wariyey wax qorqoray, hadda lacag badan ma hayo. Marka haddaan aniga inta kuu xukumo hadda wuxuu ii soo qoray hadduu dacwadda ii qabo maxkamadda gobolka Banaadir higa dacweeyo.
Kaala hadal waatan. Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi hadduu dacwad ii qabo, wuxuu ii soo qoray maxkamadda gobolka higa dacweeyo. Hadda uu ku daawanaya.
Maxkamad gobol walaala dhibkan kama dhicin, Baxduu ka dhacay, deegaankan Baxdu gudaheedu ka dhacay, waad og tahay Caliyow.
Hadda xagee joogtaa?
Waxaan kaa rabaa anigu yaa.
Xagee joogtaa?
Anigu Baxdaan joogaa, degmada Baxdo.
Waay. Waxaad ii sheegtaa hadda shifo shifo kama dambays aan gocasho lahayn beri ka maalin maxaan ka qaadaa?
Niyo horta aan isfahana Dairow, aniga dhibkan maarata marka hore waa yaraystay, kadib uu ugu soo kacay, waa la shaqaysan waayey, maarata buuqu waa dhibaya, aniga dhammaa waxaan noqday nervous oo caadi ahayn, madaxii dhammaa sukay kacaya. Sidaas laajigeed dhowr isbitaalaan tegey, waxaa la yiri daawo oo cimriga waa waxa weeye cimrigaaga waxa weeye aan ay wada qoran ayaga dhammaa.
Haye.
Marka niyo dhibaatadaas ay haysa ninka odaga ah waxaa maysa haddaa is aragtiin ama dhib ka badan uu kaa dhaco oo ninkaas maaragtay caaqira u dirtaa. Marka saas la ajligeed waxaa la yidhi doqonnimada isku ogta waxay raganimada ka mid tahay.
Haye.
Marka waxa weeye ninkaasna dhibaatadaas uu ii geystay, nin ka qaadan waayeen aniga hadda maahi, maadaama aad tiri anigu social media aan macnaha ka hadlaa, aan ka hadlaya cadaalad aan ka hadlayaa. Waxaan rabaa aniga ninkaas maaragtay wadiiqadii maaragtay dhibaatadan igu geystay inaad maaragtay aan ugu dhexdhexaadido.
Waxaan rabaa maxaa lagugu xali karaa meeshu mogta waxa dhan haddii la murmo waxay isugu tegaysaa.
Haddii
Ninkii in lagu dilo ma rabtid, in dhagax lagugu dhifto ma rabtid. Waxaa rabtaa inaad ma ka hesho, soo maahaa dheh.
Waa inaan makeela rabaa.
Hadda wixii marka intaad adoon culays ka dhigin, wax sheeg. Maxaan ka soo qaadaa odaga oon ku xukumaa bixi yidhahda oon ka hadal lahayn?
Horta ninka la Daahirow, horta in la isfahmaa fiican.
Kow, Saleemaan gar.
Waa fiicanta, Ilaahay khayr badan, khayr badan ha ku siiyo.
Haye.
Anigu ilaa hadda xilligaas hadda muddo 5 sana ah ama muddo 7 sana ah aniga hadda maana shaqaysan.
Dhagaxa hoosaa ku
Haye.
Qoys oo macnaha xaasaana waa ugu xiran yahay. Ninkaas hadda wax maaragtay, waxa weye istaalada markaan tagana waxaa la yidhi daawadan waxa weeye ilaa cimrigaaga wadaysaa.
Haye.
Hadda Daahiru, dhibaatada sidaas adigu maxaad ka soo qaadi lahayd?
Horta wax sheega adiga ha ku celin Daahira, wax sheego, wax gooso ooda soo laabanaynin. Hadalka saasaa lagu yiri, inaa fahantaa fiican in adeer.
Saleebaan la garan wax ka dhib badan adduunyada lama soo dhigin. Waxaan rabaa inaad ii sheegto.
Maya.
Waa iska fahmi kartaa luqadeeda. Ninkii waxbaan kaaga dhifanayaa, mana diidi kari weliba haddaan kugu dhifto aniga.
Wiilka xanuuna ahaaye.
Ilaa qoraal ii soo qoray, wuxuu leeyahay: "Daar arrintan jooji. Ninkan haddii uu dacwad qabo, ama Saleebaan ha u dacwoodo, ama Baxda higa dacweeyo, ama degmada Cadaad higa maxkamadda Cadaad higa dacweeyo, ama tan gobolka higa dacweeyo. Jooji waxaan awaddo," uu leeyahay. Aniga waxaan rabaa marka Dhibanaa aad tahay.
Dhegeyso. Horta Daahirow, waxaa lagaa rabaa haddaad tiraahdo cadaalad ahay, horta inaad madax bannaan tahay.
Haye.
Waa muhim.
Haye.
Horta dhegeyso, Daahirow.
Kow, nin ragaa tahay, madaxdayga oo dhalatay.
Waxa weeye marka walaalow gacaliyo, anuu xaqa iga maqan dhigkaasaan ugu dhigay degmadan baxduuna ka dhacay. Walaalow, haddaad ninkaas la doodsiiyeyda baxdu ugula dhigay, hadduu iga dacwo baxaya baxdaha igu yimaad.
Kow.
Dhagayso.
Haye.
Waxaan rabaa anugu marka koowaad xaqaygiyaan rabaa. Anugu cidaan tuugsa u ahay ma jirto. Xaqa anugu aan leeyaan rabaa, cid aan uga leexaayo iyo cidaan hadduu Ilaahay kuu ron yahay aan uga xishoohayo ma jirto.
Dadkaan kaa daba hadlaa jooji horta niyo aan isfahanno.
Horta dhegayso, Daahir.
Haye.
Waxaan kaa rabaa horta ninka ragga waxaa la rabaa horta intuu isqarqaraayo, anugu nin hadduu Ilaahay kuu ron yahay isqarqaraayo inuu saa ula macaamilo maba aqaanba.
Kow.
Ninka ragga horta waxaa la rabaa haddana in life soo gelido.
Haye.
Waa marka koowaad.
Waaya.
Waa ka.
Adiga intaa iska dhaafta leebkiisa, ninkii aan kuu xukumo usha kugu dhifte ma ay dhahda niyow, waana ogtahay meesha tabar ma jirto dhaqaale, waxaa u baahan taha lacag isugu soo aruura, soo maaha? Waana xaqaada u leedahay dili jiray oo neefo gaartay. Dee waa ku macnaha ninkii oo haddaa aragta meelaha suud wato oo deeda fulfulay adoo dhiban xoogaa waa saxoo qalbiga kuma fiicni, ma fahamta gocasha.
Ma qalbiga awal ii fiicnaaya, waayo anugu awal baa qof xaqeeda awal aan rabinba inaan cuno, sooma?
Ha, marka ninkii aan wax aan kaaga jajafe adoo aan culays saarin, wax iiga dir hadda aan dhehe dir waryaa telefonkaa ta siiyo.
1 milyan oo lacagaan rabaa.
Acuudu billaah, kan haddii la gada xitaa ma gooyo malyan cali cali qarax quuta ma gooyo. Ciyaarta jooji.
Biyaha.
Degina weydii, malyan shilin Soomaali miyaa wuxuu rabo weydii.
Abo, shilin Soomaali waddanka maba laga isticmaalaba, ma sooma?
Maya, $1 milyan lama keeni karo, been kuma sheegayo, kiiskaas ma qaadi karo. Milyan iyo wax u dhow iyo waxaas ma qaadi karo.
Abo.
Laakiin iyadoo
Maya, markaas adaan kugu xushmeeyey.
Ya.
Markaan kugu xushmeeyey ani waa fahmi kartaa.
iyadoo shilin Soomaali waa la keeni karaa 1 milyan oo malaya.
Okay, waaya.
Midda kale, ninka xabadi kuma taalla, dhagaxaa ku yaalle, ninka caadaha ula xaaltamo.
U kaadiye nafis.
Hadda walaaladay abaayo kuwiinaday abaayo, fiiri abaayo, qof madaxa ka naafowday maxaa dareemi kartaa haddaa madaxa ka naafowday?
Wax yar, wax yar in adeer.
Gabdhaha Saleebaan waa meesha saaran horta kulligood.
Soo dhawow.
Meeshaan kuma saaran gabdho reer Xaaji awey, gabadh waa reer Muuse, gabadhi kale waa reer Muuse, gabadhi kaleeto waxaa weye waa reer Warfaa. Gabdhaha meesha kula saaran.
Fiir abowe, horta wax
Ma salaamaan Allah naga dhaliyey. Waxa rabtiin ahaada.
Dhegeyso. In adeer dhegeyso. Waxa fiican in hadalkaagu go'an yahay.
Haddaa Cali Aadan Muumin aa rabtid, Cali Aadan Muumin aduu kula dhashay, Cadaadana waa joogaa, Baxdana waa joogaa, meeshaa rabtaad ku qaban kartaa, tolkiina waa dhex joogtaa. Laakiin haddaa maxkamadan cadaalad u timid, maxkamadan waxbay dhexdhexaadine, waxbay maaragtay goyne, cadaaladay ka shaqayne. Cali Aadan Muuminna waa maxkamadiisii, adigana waa maxkamadaadii. Wixii maxkamaddu kuu goydo ma ku qancee oo ma ka dalbanee maxkamadda in wax kuu goydo? Hadalku waa saas, maahane leef ha soo galo iyo xaqayga ha laiga qaado iyo milyan ha laiga qaado, wax dhici kara ma aha. Diyadaadaba milyan ma ahane, 100 geela waay diyadaadee.
Haa, diyadaada 100.
Abbaaya dhegeyso, abbaaya dhegeyso.
Diyadaadanba milyan ahayne. Cayaarta daa abow, cayaarta Si fiican u hadal.
Horta dhegeyso.
Haddaad rabto inaad aargoosato ninkii inaad u socotana iska caddayso.
Haa, Cadaado kuugu imaaha, ka aargooso.
Haa, waqti ninka Cadaadou joogaa, Dhuusamarebu joogaa, waa heli kartiin.
Haa, annagana hana
Maya.
Dhagaxi wuxuu yidhi lagu dhufto garmaqaataa.
Maya walaal, anagoo isku faraha anagoo faraha ku taagtaagin.
Dhagaxi soo qaada ku dhufto.
Milyankuma milyan coinsaa? Sug sug, milyankuma milyan coinsaa mase milyan dollara waay?
Million dollara waaye. Waxaan kaa rabaa.
Milyan dolar caawa lagu dhufaa, waana baxe.
Milyan dollar.
Milyan dollar inta ku yaala.
Horta dhegeyso.
Milyan dollar ahay.
Milyan dollar.
Ninka la yidhaha Daahir Cali Sow la hadlaa, Daahir Cali Sow la hadlayaa.
Sideenaaba milyan dhameen mana waal rabtaa?
Maya.
Ee.
Daahir Cali Sow la hadlaya walaal, la fiiri.
Daahir asaga waa isku deganay.
Daahirow maanta horta isku buuqa
Maya. Hadda Daahir waa Daahir waa dhibe abow, Daahir waa dhibe. Daahir wuu ku xushmaynayaa, adna ma xushmaynaysid dhinaca.
Way xushmayna, laakiin wixii fahansiiya.
Anigu xushmaadan ka hadla soo maahan.
Haye, waay sheegan ku hayaa.
Ee hadda kaala hadlaya kuna soco.
Marka soo koob.
Waxyaalaha istusaalayna horta in yar aan isfahanno, wax kasta isfahamka ka qaalisan, ma ogtahay?
Haye.
Ee Daahirow, maanta adduunyo inta taalla iyo caafimaadkaaga midaa qaalisan?
Caafimaadka qaalisan.
Aniga ninkaasu dhibaato uu ii geystay ayaa dhibaatada caafimaad darrada ii keentay.
Waaya.
Markaan anigu hadda aan qiimahaas kuu sheegayana waxa waaye maaragtayey warniyow maslaxo oo markaas ilaa hadda xilligaas xanuunku dhibaatadu ii geystay way ahayd. Hadda xilligaas waa dareemaya xanuunka.
Waaya.
Ninka raggaana lama rabo mar intuu inta hadlo wax dambe inay ka soo laabtaan.
Waaya.
Walaalow, marka aniga anoo adoo aniga Cumar Ciise ah aan faraha igu taagtaagin, Daahirow, waxaa samaydaa caafimaadkaaga adiga Daahira, caafimaadkaaga iyo adduunya isbarbar dhig. Haddaad tiraahdo marka adduunya fiican aad ay kuu soo baxdo,
Haa.
anaa qaladloowa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ha iga soo dhex gelin hadalkayga, kaama soo dhex gelin.
Waa sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka shareecatu qaynuun loo fiiriyo, niyow, waxaad u qalantaa ood xaq u yeelanaysaa in lagu siiyo 100,000 ilaa $50,000 oo ah 100 halaad haddii xeer beeg laga dhigo u dhigmayso 50 halaad. Laakiin Cali Aadan lacag ma hayo.
Uusan hayn, anuu xeer beegna ka hadla ma xaqaan leeyahan ka hadlaya, Caliyow. Ninka la yidhaahdo Daahirow.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta Dhegeyso, hadda hadalkaa dhamaysto, ha gelin, ha dhex gelin hadalka. Niyow, aniga waxaan qabaa ninkaas maadaama horena ay Bah Abgaal reer Warsame isaga fadhiisteen oy ka heshiiyeen arrintaas, adiguna dhibka uu kugu soo siyaaday, hadda intaa ila hadlaysa lacag $5,000 kaaga qaadayaa, nambarkaagaa yeersanaysaa, waa waca adoo maqlaysa, waa xukuma. 5,000 oo dollar aan faatixada kugu darno, warkana soo gebagebay.
Horta Daahir walaalow, horta khayr badan Allaha ku siiyo.
Waaya.
Horta xaqan anaa iskale.
Waaya.
Cumar Ciise Maxamuuda la yidhaahdaa, waxa weeye xaqan anaa iskale, waxa weye cidaan uga gambaaya ma jirto.
Yaa ku yaa ku Yaa ku reabtiya?
Horta dhegayso abow, Daahirow, dhegayso.
Haye.
Walaalow gacaliyo, horta meesha adduunyo ka hadla maynaan, waxa meesha ku waa caafimaadkaygii.
Waaya.
Maadaama aniga caafimaadkaygii aan waayana, wax aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii caafimaadkii aan waayo wax aan ka daba dhoweyn anugu gacan uma taagi karo.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Sharci islaam iyo ra'yina isma keenaan.
Waaya.
Walaalow, anugu ninkaas waxa weeye dhagax madaxii wuxuu ku dhuftay dhagax garmaqaate la yidhaahdo, xilliguu ku dhuftay waxa weeye adduunka dhana maaragtay iska kay darmay.
Ilaa xilligaas hadda wuxuu ugu hayaa garaaca ugu hayaa. Waxa weeye marka aniga maadaama ay tiri warniyow, waxa weeye macaamilka wax kasta ka fiican, anigu waxa weeye meeshan caafimaadaan ku waayey, waana ifahantay oo waxa weeye caafimaad wax u dhigma inaysan jirin way og tahay. Walaalow, ninkaasaan anigu waan u naafaysanahay, aan la shaqaysan waayey, daawo abadanaa la ii qoray. Warniyow, haddaad xaq ka shaqeeyda niyow, ninkaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay si fiican noo kala dir, haddii kale si kale si fiican u xisaabtamayna.
Waaya. Weligaa culamo u tagto, culamo ma weydiisay, ma tiri muxuu noqonayaa magteyda ninkaas dhibka ii geysto, ma tiri diinta xaggeeda ma marta, culummada ma soo weydiisay wuxuu xaqaaga noqonaya?
Mag miyaan ka hadalnaa?
Maya, jugta arrintaas kugu dhacday ma magay u dhigantaa culummada
Aniga hadda xilligan haddana aan kula hadlaayo nin reer Warsamaa, nin Baabgaalaa wuxuu dhibaateeyey nin reer Warsamaa.
Waaya.
Waa nin la yidhaahdo in Cali Sinoole.
Ina Cali Sinoo lahaa waa la yaqaanaa.
Soo ma taqaanid?
Haa.
Waxa weeye ninka dhibaateeyey waa nin la yidhaahdo Caliyara Daahir Sahal, waa nin Baabgaal reer Maxamed Siyaada.
Waaya, dunya cirbad, haye.
Waa Baabgaal duni cirbad maan, reer Muuse ahaayeen saa maqlaayeen.
Haye, waa ogahay ina Maxamed waa aqaana Cali Maxamed aabaheed oo ahay, haye, waa isa weli waaye.
Dunya cirbad reer Muuse waaye Baabgaal.
Haa, marka waxa weeye ninka toorooyin ku dhiftay, tooradu waa maaragta ninku waa u naafoobay. Markuu u naafoobay ninkii, waxa weeye maxkamadda Shabaab ee meesha la yidhaha Qaayib u xukun tegay.
Haye.
Waxaa laga xukmiyey afar meelood oo bar $34,000.
Waxay noqonaysaa 120,000 lagu daray soddon iyo meeqo, 34,000 miya?
Haa, afar lagu dhifto 34 dhe.
Ah, waa 16, waxay noqonaysaa 336.
Saasaan horta nimanka anu aan xaquuqda u kala qaadanaa.
Maya, waxay noqonaysaa 136, 136.
Dhegayso.
Maya, waxay noqonaysaa, maya, waxay noqonaysaa 60 60, 120, haa, 120 lagu daray 16, 136 noqonay.
Horta aniga nimanka anu hadda maxkamadda Shabaab wax ku kala qaadanaa.
Adigu baxdaad joogtaa malaa Shabaab sheegi kara, Ahlu Sunna timekaas.
Haye, dhegayso.
Haa, laakiin aan nimankaas meesha soo gelin. Aniga markaa reer baxataan ku qiimaynaya, niman baxda waxaa jooga ahlu sunnaha oo adag oo khawaarijta wax iska yidhaahdo, yac iska yidhaahdo, ma fahamti?
Macnaha wixii dhacaan ka hadlayna soo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kaamiradaada ka xiranta adeerow, saan ma markaa.
Daahirow.
Kaamirada waa kaa xidhantay.
Kaamarada ma xir.
Kaamirada furta.
Kaamara ma iska xiraa?
Kaamirada furo.
May, waa idinka xirba.
Way xiran tahay.
Weligeed intaas caawa.
Asalaamu calaykum. Daahirow.
Haa.
Waa yaaban.
Ninka horta aniga walaalkay waaye, ma garan.
Waaya.
Alaashaan warkaas badan iyo xoogaa hadalkaas badan iyo waa Ku bata xoogaa waa dhibsaa oo calaashaan waa dhibaa.
Waa dhiba. Waaya.
Oo dhibaatada ku dhacdaa keenayda.
Waaya.
Iyo marka ninkan horta dhibkaasaa ku dhacay, isagoo yarow ku dhacay ninkaa walaalkaa ay dirireen. Markay dirireen dhibkaasaa kala gaaray. Bahal yaroo bargoobyo la yidhaaha ciddu kala qaadan jirtay, qofkana haddii Ilaahay u boogadhayo ciddiisu iska aadi jiray, ma garat?
Waaya.
Ninkan dhowr iyo toban sano kabacdi isagoo shaqaysaayo qoys loo nool aa dhibaatadii ku dhacday. Dhakhtar markii la geeyo carradii la marana dhibkii waxaa u keenaa la yidhi dhibkaas ku dhacay. Habeenkii ana shaqo ugu dambeeyey, dadka beledka jooga oo dhanna waa yaqaanaa ninkaan dhibka ku dhacay, waa og yihiin.
Waaya.
Oo dhibaatadaas ay u geysatay.
Waaya.
Ninkaas aniga Caliga waa la hadlay isagoo kabcadii jooga.
Aad muumin.
Waxaan idhi ninkaas Cali anigaana la hadlay isagoo kabcadii joogaan la hadlay oo jooga masjidkii barakaysnaa.
Haye.
Waxaan idhi ninkaa dhibanaha walaalkeeya oo dhibkaas ku dhacay oo hadda aan shaqaysan karin oo xaaladiisu ay si kala tahay, ninuu dhibkaas ka waran, ma geysatay mase walaalkay si kalaa wax ka yihiinoo calaashan waa qaldan yahay?
Waaya.
Wuxuu yidhi niyow waa dareemaya dhibkaas inuu jiro, laakiin waxbaan soo xaqiijinaa.
Haye.
Waa bishii shanaad oo sanadkii hore waa isoo wacay. Wuxuu yidhi niyow dhibaatada ninka inaa u geysta way jirtaa oo waa dhacday, laakiin haddii Ilaahay ku idmayo odayaal iyo nidaam noocaasa aa waagi galay, haddee odayaasha kala xaala.
Haye.
Waxaan ku idhi niyow oday ninkaas xaquuqdiisii siiyey oo hebel la yidhaah ama aabbe haddaa ii sheegto waa u tegayaa. Waxaan leeyahay walaalkay niyow Ilaahay ha kuu bawadhayo, haddii uusan jirin oo dhibkaas aada inkarsanayn oo aad geysatana walaal gacaliyo maantay cafisna waa ka dalbi kartaa, xaquuqdaasna waa iska dhiibi kartaa. Beydka Ilaahay waxaa u joogtaa inaad Ilaahay raallaahiisa hesho.
Waaya.
Wuxuu yidhi niyow beydka waxaan u joogo iyo waxa aan ka qabaay waxba kaama quseeyaan, dhibkaasna waa geystay, diyaarna uma ihi inaan ka samafalo ama aan ka xaq falo ama cafis aan weydiisto.
Waaya.
Waxaan idhi beydka Ilaahay meesha iriddaha lagu reeba xuquuqda bini aadamka, haddaad beydka Ilaahay tagta ha isdhihin ummadda xaqooda xataa waa kaa haraya.
Waaya.
Niyow xaq halkaas horta Cali isugu kaaya dambeeyey.
Haye.
Hadda caawa intaana kuu soo gelin waa wacna waa naga qaba waayey. Ninkan walaalkay saasuu dhibana u yahay, ma shaqaysto. Haddana maxkamadda in annaga xoolana looga aruuriyo oo waxna looga yabaho uma aana soo wicin.
Waaya.
Haddii marka ninkaas maxkamaddu xuquuqdaas lagu leeyahay ay ka qaadi karto oo ay kula tali karto inuu iska dhiibo, diyaara unaha walaalkayna hadduu xuquuqdiisa helo inuu ninkaas nabadgeliyo, wixii Ilaahay xaq u siiyana ama ha ku daawoobo ama ha ku jiradee uu xagga kala baxo, annaga ka dhaadhacayna hadduu xataa diido.
Waaya.
Haddii xaquuqdiisa u noqoto $1000 iyo haddii milyan u noqoto, wax laaluush la yidhaa iyo wax agajuglayn la yidhaa iyo Cali sharaftiisa ku cayaara midna xoola ugama rabno.
Waayahay, wuxuu yidhi waxaa weydiisaa buu yidhi markuu ninkan dhagax kugu dhifanaya maxaad samaysay? Maxaa sababay dhagax in ku dhifto?
Niyow meel oo ceel ahoo oo biyo laga cabo
Ha.
oo tubooyin maaragtay dheerdheer inta la surto biyo laga cabay waxay ku dirareen. Dadku waagii hore tubooyin guryaha ku jira iyo baraago iyo midna ma lahayn oo ceelkaasa biyaha loo soo doonan jiray.
Haye.
Ninkaanoo dhaan soo arooriyey iyo Cali oo isna magaalada joogay aa meeshii tubo iskula dhegay, meeshii ku dirareen. Ninkii ceelka joogay iyo qolo kalaa qala qabatay. Ninkan iyadoo la hayo uu dhagax ku dhacay, anuu goobjoogna maahayn, laakiin markii dambe oo dadka aan warsaday saasaa la ii sheegay. Cali markaan weydiiyana ma inkirino, waa ii sheegay dhibaatada inuu geystay.
Ha. Okay.
Iyo marka ninkan dhibkaasaa ku dhacay, markii horena waa la fududaystay, markii dambe hadda aabbihiis iyo dadkiisii lala hadlana wax barnaamijka waa ka samafali waayeen, hore uga gudbeen oo aabba iyo dad badanaa kala hadlay.
Haye.
Niyo marka ninkan walaalkay saasuu dhibano u yahay.
Adin bal hadda laba arrin adiga xaq u leh ama saddex ba adiga xaq u leh inaad inta baxdo.
Haye.
Aniga ma rabo nimanka ayaga iyo qawaarij iyo meesha qaayib iyo qof tegaysa waxaas ma rabo. Dadkeena baxdo maadaama rag mujaahidiin ay joogaan inaad u tagtaan culummada Ahlu Sunna oo waxau ninkaa magtiisa ay tahay maxkamadda aad soo weydiisataan oon dhooniow arrintaasi maxkamad deegaankaaga ku taala soo xukuntay bixi inaan dhaho. Hadduu bixi waayana aan dee la kaashado dad kalen ogahay, aan la kaashado ciddaa oo ganacsi leh ama dowladda ku jira. Maya dhehe inaa adig tira Daahir waxaas ka soo qaad ninki idoonka caloosha aan ka raynina oon dhaho waraa lagu muri maayo waxaas bixi. Labadaas anay xal u arkaa.
Sax.
Ha.
Waxaan kaa rabaa
Ha.
horta hadda markii ninkaanu barnaamijka kale uu ka hadlaayey waxaa tiri ma ogtahay reer Warsamay Bahab Gaalmaxe wax u kala qaataan xaqii u dambeeyo kala qaateen oo uu dareemayo ka hadlo nin dhibaata gaartay oo bareelis noqdo xaaladdu si noqotay oo raggaasa oo nin ciddaana uu dhibaato u geystay. Waxaa laga xukmiyey 300 halaad geel ku dhow inta meelahaas u dacwooday lacag adiga 200 ku dhowaada camala loo xukumay. Barnaamijka ah xaa inaga dhexeeya, maxeera inaga dhexeeya, xeer nagama dhexeeya. Nimanku halkaasay u dacwoodeen horta uu ka wado ma garat.
Ha. Waaya.
Dadkuna xeerna waa ka dhexeeya, waana wada dhasheen. Annaga waxna raba oo ninkan la xeersaaya oo la xukunsaaya oo dhibka ku dhacay inay ka samafalaan diyaar u ah.
Ma ana aragoo kii midigtiisa ku geysto qiyaamo loo soo taagaya hadduu ka warbixi diiday, ma mid kale ka warbaxaya asagii inuu yidhaha tolkiiba dhibkaas waa geystay. Talow waxaan rabaa xaquuqdaas laygu leeyahay, maalin walbaa tolku isxaq bixiyaa oo dadku xeersadaan, nimankaas u taga. Hadduu ninkaasu dhibkii aan u geystay u dhiban yahay, ka samafala, daaweeye, waa nala joogaan, waa walaalaheen, waa dad wanaagsan. Asagii marka dhibka geystay hadduusan waddo u oggolayn, 24 saacna xaquuq dad muslima loo geystay iyo hebelaa tacaddi geystay iyo hebelaa tacaddi loo geystay uu ka hadlaayo, asagiina uu tacaddigu geystay uu taagan yaho, inta Ilaahay dartii ula hadalna aan idhi, war walaalow, maantana adduunya barna waa aakhire, xaq bax. Horta annaga miidiya waxaana keenay ummadda waxa uu u sheegoo ah tacadiyaa la geystay inuu asagu mid ka daran geystay oo dhibano loo yahay oo qof adduunka una shaqaysa waayey, aakhirana u shaqaysa waayey, ma garan?
Waaya.
Haddana hadduu tacadigu geystay iskula fiican yahay marka aan
Asaga aakhiriinta inkastoo dhibka ay u muuqato inuusan inkirsanayn oo uusan dhihin waxaas ama waa been ama waa dacaayad uu micnaha yidhi keliya maxkamadda ha aadaano. Haddana diiniyan waxaa fiican qofka walaalka ah. Anigoo hadda ka hor nin oo wax iga gaarinaya jir suuq xoolahan oo joogay, ninkaas ay wax iga gaareen walaalkaya, dee ilmihiisana waa biilaa, lacag uu ku shaqaystana waa siiyey ilaa aan ku yidhi bal dibaddiisa ka dhoof. Macnaha qofka waxaa la rabaa anoo xataa dibad joogaan arrintaa xalliyey. Qofku haddii wax kaa gaaraan walaalkaa inaa xalliso diiniyan waay, ma fahamta? Oo tira war maxaa iga qancaysaa?
Xalan diyaar una walaalkay inuu xal qaato anaa ka keenaya, mana diidi karo.
Marka adiga marka waxaan kaa rabaa labadaas aan kuu sheega mid ii keen si hadalkiinu salamaan moogta gartiin waa adagta moogta. Waxaan rabaa keliya labadaas mid ii keen, inaad culummada u tagto, inaad maxkamad tagto, wax laguu soo xukumo tira maxkamadda waxaan ii soo xukunta Daahirow, oo culummadii waxaan ii soo xukmeen, oo culummada wada aqaanaa ay yidhahdaan sax waa intaasaa ku waajibta ninkaas, oon xagga culummada aadno, ina ay tiraa xariifnimo intaa ninka uu soo go oon dha waraa waxaas bix.
Taas waa kaa qancaa, ma fahanta?
Haye.
Ninkan horta dhakhtaruu rabaa. Soomaaliyana hadda malihii la geeyey waxaa la yidhi dawo uu iska cunaya loo soo qoro. Hadda hadduu 10 habeen joojiyo seexana maayo. Nin meheradloo dhakhtarahoo professional oo ummadda inta naftooda ku aaminaan daaweeyuu ahaa, ma garan?
Waaya.
Haddana barqadiiyu meesha ka tego inta ka shaqaysa waayo, waxay ummadda dhan waa ogyihiin haddaan beensha Gaalkacay laba saddex jeeraan geeyey Gaalkacay, ma garan?
Waaya.
Walaalo, arrintaas soo bilaabin.
Marka ninkan dhakhtaruu rabaa, Dhakhtaruu rabaa dabadda Hindiyoo kale iyo caruu rabaa.
Rabay.
Walaalkeen hadduu ninkan dhibaatadii ku dhacday uu nooga samafalayo.
Marka dhakhtar ma geynaa? Dhakhtar ma geynaa?
Ninkan alaashaan walaalkeen dhibkii ku dhacay hadduu naga samafalayo oo walaalna rabo uu yahay oo markii aan wacay uu yidhaa war walaal dhibkaas waa geystay.
Magacaaga muxuu ahay? Magacaaga muxuu ahay? Magacaaga muxuu ahay?
Ani magaca Axmed Ciise leedahay.
Axmed Ciise.
Yaa yaa u reeb.
Ninka haddaan dhakhtar geyno annaga waajib nagu dhakhtar waa la geynaa, waa la diraa asagoo Cali iyo loo marin. Ninka walaalkeen hadduu xanuunsan yahay, qabiilaan nahay, waa dirsan karnaa ninka idoon loo tuugsan, idoon loo waxayn. Intaan laba oday la hadlo wuxuu ku tigi lahaa waa ka qaadi karaa, dhakhtar waa geyn karnaa haddaa ninka dhakhtar u rabtay wax culaysa male.
War ninkaan dhakhtar annaga hadduu
Haddaa laakiin mag rabto oo leedahay magaan rabaa ama dhib oo inaan dawoobo, wax sheego walaalow, hana wareerin, wax sheego waxa ku qanacayso.
Annaga ninkaanaan ku idhi walaalna raba oo dhakhtar noo geyhaye oo dhibkii u geystay hadduu raba ha ka daawoobi waayo. Wax way dhacaan, waxay u dhaceen anagu ma lihin, laakiin wuxuu markay dhacaan waa laga daba tagaa. Walaalku hadduu wiilkaada dilo oo kula duugo aa la rabaa Cali Aadan.
Cali Aadanay rabaan dadkan.
Marka hadduu diyaar u yahay ninkan dhibka u geystay wixii awooddiisa iyo wixii uu kaluu samay karo inuu nagala qabto dhakhtar noo geeyo oo walaalkeen garabkeena soo istaago.
Adeer Daahir. Adeer Daahir Calasow, mii maqashaa? Adeer Daahiro.
Annagu walaalkeen xuu wax noogu geystay ma lihin, ma garat?
Wax yar, wax yar abow. Adeer Daahir, mii maqashaa?
Ah.
Nimankan Cali Aadan Muuminay rabaan, lacagna ma rabaan, magna ma rabaan, dhakhtarna ma rabaan, Cali Aadanay rabaan, ha raadsadaan biliis. Warku waa bat.
Maya haddee
Waa soomanayn maanta, maanta ma soomanayn miya abbaay?
Wax sheega, wax hadla hadde.
Maya, maya, degan wiilkaan si fiican u hadlay, degan wiilkaan si fiican u hadlay abaaye.
Acuudu billahi may Caadi caadi wallahi Wareerinayan dadka maaha wax jira waxa
Maya. Maya. Maya, wallahi wiilkan wuu fiican yahay, wiilkaan si fiican
Maya deganaa camalka
ku
u hadlay.
iyo kula tegin
wareerabee.
Wiil haa garteenaa
garteenna oo dhana sidaa garteennaa isku miliqsana ninkan waa gartii
Gar
sidaa wiilkaan
reerka.
miliqsan ma jirto.
wuu fiican yahay adeer Daahir.
Fiiri, laba optionaa la siiyey abaay, fiiri, laba option.
Maya, maya. Maya, wuu fiican yahay.
War wixii xaqa culummada dib ugu laabta la yidhi ha keena.
Degan wiilka hala daaweeyo, waxna jaabka ha loogu shubo, wiilka hala daaweeyo.
Af maahan hadda waxa lagu hadlaayo, waxa soo gooya bisinka daalnaybe.
Abay, aniga waxa iga dareemaydaan kuu sheegaa, ma fahamtid?
Maya, Aaqir ayaga
Maya,
Day waxa iga dareemayda.
aaqir ayaga
adeer Daahir u daaye.
Naga daaya waxaa wadiin walaalayaal, biliis.
isfahmaaye isug deganay. Adeer Daahir u daaya, adeer Daahir u
Daahirow, gabadha
Waayo, Cali Aadan fariin
daaya.
gabadha waxa iga
Cali
igu soo qoray.
dareemaydaa mataqaanaa?
Aadan Muumin maxaa meesha keenay? Dhegeysa inaad Cali Aadan Muumin meesha ma joogo.
Suga, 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 suga. Cali fariin oo soo qoray.
Degan dagaala degan, degan
Daahiraa jooga.
Aduu Cali.
Dhegeysta.
Cali, aduu loo yar miyaa u taa loo yar?
Muxuu ahaa degane Cali Aadan qolka waa joogaa, Daahiruna WhatsAppka halkaas wax ugu qorayaan
Cali Aadan hoos oo fadhiya, waa ku daawanaa kow.
Hadda maya, Cali Aadan waa joogaa abbaay, fiiri kuwiinay, dhegeyso waxaan kuu sheegahay.
way ku daawanayaan
Raggan waxaa la yidhi laba maada mid soo gala. Horta waxa fiican iska daba wareegin. Hadalkaaga inuusan iska daba wareeg yeelanaa fiican abbaay. Hadalkaa waa iska daba wareegooya. Waxaa la yidhi ama culummada aada dhegeyso Nafisa jooji, ama culummada aadoo magtii soo caddeeya waxa ay noqonayso, amase aan gooya hadalkoo maanta waxaad u baahan tihiin sheega.
Maya, wuu soo dhammaada hadalka deganay. Hadalku wuu dhammaaday.
Dhakhtar hadduu u baahanyana waa la geeya abba, inta iska badan see la yeelaa dadka. Cali Aadan maxaa meesha loogu soo celcelinaa marka waa yahay?
Maya, dhakhtar iyo caawino u baahan yahay labadaba.
Wallaahi waa abay abay adaa si qaldan ii fahmay, warka waa caddeeyey anugu.
Cali Aadan hadday rabaan wiilashaan Cali Aadan Saleebaan laga yahay Cadaadihii Godin Labaana laga helaa
Ee wiilkan
Waa caddeeyey.
iyo Karadhiyo Kaleetaba.
warka waa soo jaray. Degan, wiilkan warka waa soo jaray.
Naga daaya
Degane waa rag isla dhasho wax kala gaareen
daalnay.
Adiga ma waxaa lagu dhahaa adiga Axmed Ladane miyaa lagu dhahaa Axmed Ladane?
ina adeer Daahir aan la
Abow, horta gabadhan degan la leeyahay hadday Cali u
Inta kale
Horta adiga Axmed Ladane miyaa lagu dhahaa?
doodaydo oo xaquuq leedahay
Axmed Ladane miyaa lagu dhahaa? Ma Axmed Ladanaa lagu dhahaa?
Oo wareerteene.
Aniga ha walaalkay waa Axmeladan aniga la yidhaah.
Haa, Axmed Ladanaa ta adiga.
Dhegeyso Cali Daahir, hal midaan kuu sheegaa warka ah annaga walaalkeen dhakhtarna lala geeyo. Ilaahay hadduu daawo uga garta alxamdulilah, haddii la waayo cidna ku eedi mayno oo walaalkeen uu garabkeenna istaago haddaan ka helno waa walaalkeen, waa ku jecelnaha wax soo dhacaa lama yidhaah, saa loo daaweeyaa la yidhaah, ma garan.
Ninkaan hadlayo waa walaalkiis Daahirow la dhashay waaye.
Abo walaalka horta kow ilaahay ha caafiyo.
Laakiin maxkamaddan laakiin annaga lacagna looga aruurin maayo, lacag uma aana soo doonin, kama rabno.
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah.
Daahir Cali Sow jeebkiisa iyo gabadha hadda qayliyahay jeebkooda midna xaquuqdaasaan raadinaynay.
Nafisa isfahmayaan degane, Nafisa ma u daysid? Nafisa isfahmayaan.
Abbaay Nafisa Nafisa waa u dayaha, Nafisa waa u dayaha, laakiin adeer Daahira wallaahi wareere ba ka soo bixi adeer Daahir muudka.
Maya, wiilka
Wallaahi wuu
Maya,
dhakhtar ha noola geeyuu
wareeray.
kola soo gala.
yidhi degan. Fiiri, wiilka waa xanuunsan yahuu yidhi degan. Fahan warkiisa.
Okay, wiilka ma xanuunsan yahay? Okay, wiilka waa xanuunsan
Wiilka
Haa, dhakhtar
yahay.
waa xanuunsan yahay, dhaawaca soo gaaro waxba lagama qaban karaa
hala geeyo, haa la habeeyo xitaa hala afgarto.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka.
la yidhi no.
Waxaa laga rabaa in hadalkiisa uu go'an yahay oo yidhaahdo magna waa ka rabnaa, ninkan inuu daaweeyana waa ka rabnaa. Qarashka ku bixi lahaa waa ka rabnaa.
Dee labadaba waa la rabaa, labadaba waa la rabaa.
Maa gooyahay hadalka, maa gooyo. Maxaa haddana soo celcelinaa?
Labadaba waa la rabaa dee.
Cali wuu dilay, ma inkirsana. Maanta dhan waxaa ku jirnaa Cali waa dilay, Cali waa dilay, waan ku haynaa maanta dhan. Ninkan dadku waa isdilaan. Boqolaala madaxa iska jarto la is agdhigaa.
Degane already warka waa lasoo koobay in adeer, waa lasoo koobay.
Warka ha lasoo afjaro waa aniga warkayga
Waayahay.
Waa kooban yahay.
maahane
Waa la hadlay
Adeer Daahir,
wiilasha ma
Cali. Cali wuxuu dhahay Axmed Ladane dhegeyso, wuxuu dhahay waa aqaanaa, iyagoo isnaqaanaa, dad
wiilkaa dhakhtar ha loo diro, jaabkana gacanta ha loo geliyo.
Haye.
isku meel ku koraan nahay. Waxaan ka rabaa nimanku waa dhegeysanayaa, intay iska dhaafaan warku qaraabaa la yahay, ha aadaano culummada maxkamadda, ha aadaano, waxay u soo xukuntano bulshada hala wadaagaan ama aniga hala wadaagaan.
Haa, waa kaas warku halkaasuu ku xiran yahay.
Hadalka meel hadalka waa soo waa soo
Intaa kusoo koobay.
Daahirow.
Ha.
Daahirow.
Ayaa bilaabay.
Ha.
Daahirow.
Ha.
Horta gabadha warkeedii qaadatay, laakiin waxaan u malaynaa horta annaga sideedaba Daahirow inaan ama maxkamadaada buuq ku furno ama aan dhibaateeno dhibanayaalaan nahay. Annaga waxaan ku idhi ninkaas waa xanuunsan yahay, dhakhtaruu rabaa. Haddii dhakhtarna walaalkeen uu nala geynayo oo uu leeyahay garabkiinaan taaganahay, waa soo dhaweynaynaa waana rabnaa aan ku idhi, waad ay fahmeen.
Waaya.
Hadduu leeyahay xaquuq aad yeelataana iniin miisaahe xaqiinna qaatana, annagu caawa maxkamaddan xoolana looga yabooho iyo in dadna loo baryo uma anna imaanay, xaq waay waxaan raadayn haddaan huri weyno.
Waaya.
Adeer Daahir hoos idhig aniga.
Waa intaas annaga.
Dulqaadka
Maya, adiga ku deged, deged, mudgal, mudgal. Adiga ma fahmin.
Gabadhan waxaa soo hartay qayliga degan la leeyahay. Annagu hadday xaqeena rabto inay daguugto ama ay meesha rabto noo dhigto walaasheen raalli
Adiga horta ani ma ii fahamtay waxaan ku leeyahay?
Maya, adi degan ha u jawaabin, ha u jawaabin adi degan.
Fiiri.
Waa adeer Daahirow, dadkaa dhakhtar ha la geeyo, wiilkaa hal dhakhtar ha la geeyo.
Fiiri, adiga dhegayso. Adoon Cali Aadan aadin aan ku dhaha wiilka dhakhtar ma geynaa? Fiiri, qof loo dhuumanaya warkiisa iska dhaaf. Ani waxaan kaa rabaa, fiiri, inaa waxaad ii sheegto. War Daahirow, ninka waxaas iigu xukun, aniga asaga xaniya tegaysaa bixiyaan le waxaas wariyaa hadal xitaa maaha baryo maaha.
Ninkaas dhakhtar dabadda in loo geeyo oo aan ka quusanno oo hadduu Ilaahay ku idmaayo ama aan iraa war Ilaahay ku caafiyo ama uu ku caafimaad waayo, intaas keliya haddaa adiga daayira inuu Cali noo sameeyo aad ka shaqay karto walaalkan jira waa ku soo dhaweeyeynaa.
Hadduu diido yidhaahdo dhakhtar iyo midna geysan maayo, xaquuqdooda u miisaana, way soo dhaweeyeynaa xaqeena.
Hindiya inaan Hindiya inaan geyno 5,000 oo hadda aan kuleeyahay lagu soo diraa ku filan. Hindiya inaan geyno 5,000 le hadda aan soo tuuro aan ku filan Hindiya. Waxba ku bixi maayaan.
Hindiya aniga hadda waxaa moogahay hal sano islaan eedadayoo jiranaan geeyey oo aan maskaxda xataa la'ayn, ma garan.
Haye.
Tayrood keliya qabtaan ku idhi 20 lacag kor u dhaaftaan ugu soo baxday, iska daa nin
Wax sheego adiga maxaa u baahan tahay? Sheego, wax sheego.
Laga yaabo.
Adiga waa Hindiya maadaad taqan, wax sheego. Anin ka soo jiljile.
Aniga waxaan isleeyahay dhakhtar caawa ninkaas loo wado haddii la yidhaa looga soo quusto oo walaalku uu ku qancoon idhaa wallaahi ninkaas nin naga naxayo ahaa, walaalkeenu ahay, Daahirna waa naga odayeeyey oo qofka awuusa caafimaad Daahir keeni karin, laakiin waa noo didaala. Waxaan isleeyahay adiga 40,000, 50,000 waa looga quusan karaa ninkaa.
Okay, marka lacagta aad sheegtay haddii ninka laga keeno maku daawoodeen?
Haa.
Macnaha haddaa 40 ka soo qaado waa ku daawowdeen, isaga meesha raba ha ka keeno, isku soo laabasho dambe ma laha iyo gocasho.
Annaga 40,000 oo maxkamaddaas aana looga tuugsan oo walaalkeen uu xaquuqahu uu ka keeno ama qabiiladiisa ama hadduu rabo saaxiibkiisa ka keeno, waa ku daawoobayna walaalkeen inuu cafiyo.
Waa laga keenaa 40,000 ku daawoodeen. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Adeer Daahir waa ku baryaa.
Inuu cafiyo uu yidhaa aqri adduun kuma haysto.
Qolka ma rabo inaan ka baxee.
Ee had deganaynin waa shay joogo meesha uu nin maskaxiisa ay fadhiyaan joogo.
Adeer ideji hadda ani laftirkey walaa waa maskax yaran qaba adeer, madax dhaxa ma qaba, ideji
Adi maxaa ku hay dhibkaasi waxay deganay?
Ee warka waa dhammaa, degan joog.
Wiilasha xaqay leeyihiin.
Haa, ku soco, ku soco.
Kiis waa soo dhamaysay.
Way hadda warka dhiidhiinow maraa.
Ninka hadduu 40,000 ku qanacsan yahay.
Waxaan mooday maxkamadda xaquuqda dadka in lagu raadiyo ee dad xaquuqda dadka baabi'iya inay ay ku jiraan ba moodi mayne.
Maya, idinkiyaa gar adag moogtada, run kuu sheego, waa gar adagtiin. Maanta dhan waxaan idinka tuugayaa war wax diiniyana oo xukuna la imaada ama wax dhex ninka ka dhifo, kasoo dhifo dhaa. Macnaha afre magaalada kula hadlaa, idinkiiaan waxba dhaqaajinayn.
Aniga haddeeraan kuu sheegaba ninkaas lacagtaas oo aan dhakhtar ula soo quusto haddii la igu dhiibo walaalkaya dhakhtaraan u wadaa, waana ka soo quustaynaa. Calina waxaan leenahay walaalkay jira soo wax u dhacaan lama yidhaha saa loo daaweeyaa.
Horta Cali 40 ma wada bixi karo. Cali haddaan anigu caawa idiin jiljilo 10 waa ka qaadi karaa, laakiin Cali gacan 40 bixisa ama 40 haysa ilama eka. Laakiin Cali haddii aan idhaahdo niyo wiigan ku siiyey ama caawa meeshaa gelisa keen, 10,000 waa ka soo qaadi karaa, laakiin Cali ka badan kama qaadi karo. Marka waa inaan la hadlaa rag odayaala oo aan ognahay oo isku xirannahay.
Hal ma suubi kartaa Daahirow? Hal ma suubi kartaa?
Haye.
Annagoo lacagaan qaadano ama guri ku dhisano kama rabnee, dhakhtarka ninkaas ha loo wado, waxa la abuurta waxay ku baxana Cali ha kafaalo qaado. $1 oo dhexda ka jeexan oo qof kale ay ka rabtaan lama arko haddii caawa ka keento. Hal horta Cumar.
Asaga muku qanacsan yahay hadda intaa sheegtay ee ninka la yidhaahdo ee Cumar Ciise? Isku hooyo maahidina umaleha adiga soo maa iyo Cumar isku aabbaati.
Cumar Aniga walaalka ila dhasho waay, midka igu hooyada midka igu aabbaha waa isku mide.
Maya, laakiin isku hooyo maxaan ka wada caadi isku hooyo maahidin, laakiin intaa xoogaalnimada hayo soo ma isku aabbaati.
Laakiin Aniga markii aan aniga markaas odaytinimo waxaan gelaa walaalkay inaan ku qanciyo dhibkaana inuu ku dhacay.
Hadda soo kuleeyahay hadda waa dhaqaaqayaaye, hadda waa arkaa, waa socsocdaaye, ma qanacsan yahay waxa sheegaysa mise waa kuu kacsan yahay?
Adduunkana dad ay dhintaan. Hadda wuxuu leeyahay xuquuqdii anigu aan lahay.
Horta asigu dhibi
Ha waa arkay, waa godad wey hadda, godad wey waa maqlaya qabkiisa.
Laakiin horta nin dhib ku dhaca waaye, waana xoogaa warkaas badan uu isaga xanaaqa walaalkay, waana dhibane. Wuxuu jeclaa lahay ninkii inta la keeno inuu yidhaha walaalkay dhib waa u geystay, waa ka samafalaa, raalli ha ahaado, ee ninkii in meel gadaalo daaha inta lagu qariyo xoogaa waxyaalahaasuu ka xun yahay.
Ninka waa diiday inuu soo qabsado maxkamadda, waa diiday, waa diiday, waa diiday maxkamadda ma qabsanaa dhah.
Yaa
Nin weriyaa waa kreditkiisa ilaashanaya ninkan.
hadda dhib male, annagu sharafkiisa hadday wax u dhibaydo maxkamaddu, annagu dhibanaan nahoo saasaan na soo taajiyo. Haddaan annagu hadda dhib qabno maana soo raadsanin maxkamadda, ma garat?
Waaya.
Daahir, mid ma ku darsan karaan?
Haye.
Marka Cali asagu dhibana maahane dhibanaa loo yahay dhib u geystay saasa maxkamaddu ma diidin.
Daahir, ninkan isbitaal maa la geeyo horta la fiiriyo inuu maaragtay xanuun
Ninkan isbitaal in la geeyo waa, laakiin isbitaal intaan la geeyin ka hor waxaan rabnaa
Daahiro waxaa samaysaa fiiri
Ah.
ninkan haddaa isbitaal la geeyo waxaan rabnaa Abubakar ee nimanka la yidhahdo Bahabgaal iyo reer Warsame inta wada fadhiistaan ma ku qancaysiin oo mutafaqa calayhi mata haddii ninkan dhaktar la idin geeyo?
Daahir.
Haddii kale inta hadda dhaktar la geeyo haddana Garti meeshiday ooleysaa, sababtoo ah maxkamad mataqaan islaamiya ma xukumina leeyahay. Haye.
Daahiro ma garta.
Daahiro, waxaa samaysaa haddaa fikradeeda ku darsado, haddaa fikradeeda ku darsado, wiilkaas sidaa u fahmay, Cali wuu ka dhudhuumanayaa.
Damaanad laga rabo.
Maadaama uu ka dhudhuumanayo, Cali Aadan iyo ninkaani WhatsAppka iskugu keen, dhexdooda gal, odayaasha Saleebaana u dir. Saasaana qabi lahaa.
Anna waxay ila tahay Adeer, waxay ila
Suu ku qanaco.
Okay, Queen ayaa mid kuu sheego, sug nafisa wax yar.
tahay
Queen ayaa mid kuu sheega in adeer weligeeda family wax kala gaari jiray, dadkan family wax kala gaaraan oo odayaal kala dhex galaan ahayd, laakiin arrintii dib ka weynaatay, arrintan hala xalliyo unbay joogtaaye. Muhiim ma ahan ilaaba in la yidhaahdo weriye sharaftiisa dadkaa lasoo dhex fadhiisiyo, ha la gorgortamo. Meelay ku gorgortamaan way yaqaanaan, waana odayaashooda dhexdooda.
Maya, public ma ka wada, luuqaa ka wada, luuqay la iskugu geeyo.
Aysan ahayn wiilkan adeerka ku go'o adeer Daahir u yimid. Haa, maya, luuqa haa, luuqa waa la isugu geyi karaa taas laakiin inta maya.
Ani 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 waxay ila tahay 40-kaas kun In loo bandhigo tolka oo wiilka kasoo jeedo.
Maya, ani public maba qababa because Cali Cali Aadan waa nin caan oo la yaqaan, ma ogtahay, mana imaanayo.
Maya, qofku waa xanuun.
Marka waxaa qabaa luuqii la iskugu geeyo WhatsApp.
Horta wiilka jug waa gaartay, wiilka jug waa qabyaa.
Haa, wiilka xataa waa xanuunsan yahay, aad uu xanuunsan yahay sida dareemaya xagga yan.
Wiilka jug waa qabyaa. Madaxana wax ka xumale, guys, madaxa wax ka xumale.
Marka jugtii madaxa ka soo gaaray ayaa waxaa la yidhi weliga intaad ka dhimanaysa daawadaas lay ku soconaya, ma fahantay?
Maya, haa, maya, waxaa laga yaabaa haddii hindii meelahaas la geeyo in qaliin lagu sameeyo oo u toostaa laga yaabaa, ma fahanti?
Saasuu odaga marka usoo laba kacleeyay.
Marka 40-ka kun ha la siiyo nimankan 40-ka kun odayaasha ha loo bandhigo.
Haa, ina xidido wax ka gaarayna laga yaabaa.
Haa, inuu xidid madaxa ku furmaa laga
Ha la
Hadda 40-kii dhegayso, 40-kii ma wada hayo Cali, wuxuuna
yaabaa.
Maya, odayaala waxaan bixinayo Odayaala bixinayo, maxaa odayaasha tolkiisaa loo bandhiga.
leeyahay ma rabo in la ii soo aruursho.
Ani waxaan qabaa wiilkan in lacagtaas la siiyo.
Dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey waa lasoo aruurshay, ma rabno.
Wiilka operation oo u baahan yahay, operation xoogan oo u baahan yahay.
Ma wallahi wax weynaa qaldan. Waxaa maqli jiray gar Saleebaan iyo ilmo garabkeena googoyna u dambaysa.
Qaaye ha degdege, in habarar u taha laga yaabaaye.
Maya, aniga waa ii siman yihiin rag Saleebaan oo ayagu iswaxgaarsiiyey.
Degdege.
Maya, anugu maxkamadda waxaan mooday dadka xaquuqdooda dhibanayaasha in lagu raadiye, ma moodinba dadka xaquuqdooda duugaya inay qayb ka yihiinba.
Maya, inaad eero xaquuqdaas Maya walaalo, xaquuqdaada ku tuman mayno, han dhihin xaquuqdeennaa ku tumanaynaa. Xoogaa waxaana dhibaaya inaad public isku qaqabsatiin adinkoo rag wada dhasha ah. Waa fahamtay soo maa?
Publican hadda abaayo Macaanta ilaahan ku dhaartay day kamara inaan soo hor fadhiistay adduunka waxaan ka necaba inaan la arag. Caawana waxa isoo hor fadhiisiiyey ninkaas walaalkay dhibanaha inta qori qaato oo Cali u tago inuu dhibaateeyo ma rabo, asaga inuu dhib galo ma rabo, asagaa dhibanaa. Waa baryey, waxaan idhi asagoo kabcadi jooga, walaalo, waa iga diiday. Caawa marka inaan kaamaradan ka hadla waxa isoo soo fariisiiyey annagoo inaan dhib galnana diidan dhibanna ma garan.
Adeer degan soo qabo. Say degan soo qabo. Haye.
Okay, Cumar madaxda Cumarow.
Haye, distigaan ka fiirinahay.
Cumarow.
Waana la badan meeshaana ma jirin.
Okay, in adeero hadda garta day garta horta gartii reerka lagu sheegi jiray oo aad iskugu miliqsaneed ha nooga dhigin.
Intaan
Waraa waxaa loo yiri gar Saleebaan iyo ilmo garabkeena googoyna u dambaysa. Inaga dhaafa taas, meel naga dhig. Dad wada dhashaa la yahay, babligaa la joogaa, hadalladeena inta la qaadaa meelahaas lala aadaa, dad waaweynaan nahay. Hadda wixii lagu soo xugmiyo oo walaaltinimo iyo wanaag iyo weji lagugu keeno aqbal. Ilaahay ha kuu barakeeyo walaal, Allah noo wada daaweeyo, waa naga wada xanuunsan yahay. Xoogaa maaragtay arrintaa ha soo celceline, xataa luuqa in la iskugu keenaan ka shaqaynaynaa oo arrintaa lasoo maaragtay lasoo dhammeeyo.